Waxay tiri sidii baan ku gudbo gudaha ku galay. Naagtiina waxaa lagula hadhay, bay tiri, airportkii oo waxaa qabsaday migrationkii Abu Dhabi baa qabsaday. Naagtanina inanteed markay soo celisay ee iyadu dib u noqotay, qofkii ay waday waa la qabsaday baa la yidhi naagta. Marka qisooyinkuna waa qisooyin isku eg oo meelo iskaga soo eg. Inay exactly dee isku mid yihiin oo ay sidaa tahayna waa wax dhici kara, waana waxaan, maxaa la dhahayay, isku eg. Ta kale oo labaad, habartu waxay ka dhawaajisay inay Denmark ay, maxaa la dhahayay, laba jeer tiraba kusoo celisay oo ay marna ku tiri haddaad Holland sharci ku tuhmayso iyo haddaad Denmark ku tuhmayso iyo haddaad UK ku tuhmayso, meeshaad wax ku tuhmaysaba ka doono. Inantaa Xanaanna waxay tiri Denmark baa laygu geeyey oo aan iska dhiibay. Marka habartan monsterka ah ee masiibada ah ee ilkaha qotida ah leh ee inkaarta qabta ee walaasheed cuntay ee waxaan ku idhi lafihii markay soo dubatoo soo feenatay awlaadeedii walaasheed dhashayna usoo dhaadhacday, sharcigeeda waa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi, maxaa la dhahayay, airportkii baa lagu xidhay, mudday xidhnayd, way soo laabatay. Caruuro badan oo ay, maxaa la dhahay, waddanka soo gelisayna waa la sheegay oo waxaa la yidhi dhowr iyo 20 qofba UK iyo Netherlandba keentay. Waa habar dhinac walba ka oloshay. Maanta pressurekii baa dhacsan oo sokortii baa cirka ku tagtay, kaadi bay isku sii daysay baa la yidhi. Noloshiiba waxaa la yidhi ku cidhiidhi ku noqotay, musqushiibay ku aruurtay baa la yidhi. Waxay tiri musqushaasaan barkin dhiganaya, ayaan layga soo saarin, shuban baa haya, masiibaa ku dhacaysa. Inantii Laylana arrinteedii hadda waxaa la dhahay safaaraddii waxay tiri way la soo hadashay, safaaraddii Ingiriiska ay la soo hadashay. Marka waxay dhaheen anagu telefoon waxba kuguma qaban karna ee face to face baan rabnaa inaanu ballan baanu kuu samaynaynaa. Maanta 12-ka ayaa loo soo sheegaya xilligii mawduuca loo sheegi lahaa ballanta ay ku tegayso safaaradda Ingiriiska. Safaaradda Netherlandna waxay dhaheen baaritaan baanu ku maqannahay, waxaanu soo xaqiijinaynaa maalintii Layla Netherland laga saaray iyo sababtii ay ku baxday iyo, maxaa la dhahaayey, meeshii la geeyay ee ay wadanka uga baxday. Ila qofku hadduu wadanka tareen kaga baxo iyo hadduu, maxaa la dhahaayey, diyaarad kaga baxaba, dee wuxuu leeyahay sharci uu ku raaco, maxaa la dhahayey, dee wixii uu kaga baxayba. Marka waxyaabihii baa laysku aruurinayaa. War cusub baynuna berri ama caawa maqli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Habartaasna meeshay gashaba waa lagala soo degayaa, godkay gashaba waa laga soo saarayaa, masuubada ah ee mucjisada ah. Gabadha markaa Layla meesha tigidkeeda
Yaasmiin, adaa wadanka gabadha maxkamada Leyla marka wadanka laga saarayay under 18 bay ahayd, 13 jir bay sheegatay inay ahayd. Xanaanna sidee keligeed hadday tigidka ama sharciga ku socotay Leyla, sidee qof 13 sano jira dama keligiis u aadi karaa?
Wuxuu usoo aadi karaa, abaayo, dad 30 jira ah ayaa inta Yurub soo galaan odhan jiray caruur baanu nahay oo caruurnimo loo diiwaangelin jiray oo gaaladu ma eegto eeg.
Sharciga ku socotay May, sharciga ku socotay 13 jir baa ku qornaa, waaridna lama socon. Haddii habarta la reebay, sidee Xanaan keligeed loo soo dhaafay?
Xanaan dee maadaama oo gabadha muddo yaroo kooban oo malaa adigu aan 24 saac gudahood dhammayn bay habartani ku noqotay oo Soomaaliya habartani maanay joogjoogin. Ilmahan gabadhan Xanaana markay socotay agekii iyo magicii iyo waxay ku socotay, maxaa la dhahay, informationkii Leyla. Waa hadday baasaboorka Leyla lagu soo geliyey.
Meeshaas anaa kaa Meeshaas anaa kaa qabanayo, meeshaas anaa kaa qabanayo. Xanaan laguma keenin sharciga, sanadkuna iskuma dhowo. Xanaanna gabadhan yartaa 26 jirka way isma la eka. Gabadha lagu keenay sharciga aad dhehaysay waa fuusto, waxaas fuusto waay, fuusto lasoo riixay waay.
Abaayo, foosto maaha. Yacniga waxaa la yidhi de exactly dadka hadda gabdha xalayto ka sheekeynayay qolka Caashaan malaynaya inuu ahaa, waxaa la yidhi yacni qisadii baa isku eg. Markii qisadii dib loogu noqdayna wax badan ayaa isku maran. Yacnigii ma kulihi anigu 100% Xanaan waxay ku timi kii Leyla.
Caasho anaa dhegeystay saaka Moogtahay, saaka anaa dhegeystay Caasho, waxaa isku qalqaldeen, laakiin Caasho waxay tiri waa foosto, tan way cadaysaba.
Caasho waa tee?
Qolkeeda aan wax ka dhegeysanaynin oo noo daardaaraysa.
Haa, marka walaalay, ama Caasho ha lagu keeno ama Xanaan ha lagu keeno ama maxaa la dhahay, waxaa halkaa inooga cad horta oo qisada Xanaan iyo isu keentay Leyla waxa weeye in maxaa la dhahayay, islaantii lagu reebtay migrationkii Abu Dhabi.
Horta kaa yar dhex galo halkaas, Yaasmiin, anigoo firyadeer baan haystaa kugu darsanaya.
Yaasmin abaa si wax iga raali ahaada. Iimaan Iimaan ii dhegeyso.
One second.
Iimaan way maqlaysaa? Iimaan.
Iyana joogto way dhacdaan malayn.
May, way saaran tahay.
Haa, way
Iimaan.
Guys, ma hadli karaani maanta dhan ani dhegeysanaye.
Ha Ha abba.
Yarkaada waa lagu siin.
Haye, fiir
Ha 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 ha, Nuura.
No, waan yar ilmahan u yara dhacay, ilmaha hoos yara geena kusoo ciyaarsiinaa. Adiga qol Cumar wuu maqan yahay, ogow yaa adaa ka mas-uula qolka.
Haye.
Haye, ciao.
Haye.
Okay, halka Yaasmiin, mid yar baan kaaga dhex qabanayaa baayo. Waxaan rabaa inaan kugu yar celiyo halkii aad lahayd Xanaan Shidanaa lagu khaldo sheekada iyo sheekada waa inay istagaan baa loo malaynaya la filaya aad imika aad lahayd oo laga sheekeynayay. Waxaynan isku qabanayn anaa kuu sheegay. Horta isma qaban karto sharciga. Haddii ay Xanaan, example, haba ka weynaatay, laakiin haddii Xanaan lagu soo waday iyadii saxda ahayd, 13 sano inan ilmo jira waa child. Childiguna waa inuu waalidkiisu gacanta hayo. Keligii maartaasay ma socon karo. Hooyadaadii ku waday meeda iyo qofkii kaa mas-uulka ahaa in la yidhaahdo weeyi. Sida caadiga ah fiisaha marka hore kaxaynaysa ayadaa kaxayso ka mas-uul ahayd, ma fahantay? Marka kale soo noqonaysana she have to inay la socoto, iyadana la weydiiyo oo aaway hooyaa ku waday, ilaa ilmo yaroo 13 jir aa tahay, ma fahantay? Laba unbay kaga badbaadi kartaa. 13 jir baad sheegaysaaye, 2 years waa lasoo saari karaa diyaaradda. Goorta lasoo saarayo 2 years diyaaradda keliga waa goorte? Waa goorta la dhaho dadka maaragtay dadka u dacwiya sida IOM ta la yidhaahdo, dadka ilmaha yare sida agoonka oo kale ku duwaan gashan ama hooyadii ay qurbaha joogto cid kale usoo wadaysi jirin oo ilmahayga waa la helay marka ay dhahday dacwadii ku guuleysato, waa loo soo saaraa. Dadka IOM ta ilmaha yar haga baasaboorkiisa qoolka qoorta loo geliyaa hadduu xataa 2 years, 3 years old yahay. Airportka dad baa ka qaada, dad baa geeya, gacanta u saara oo taysa gabdhaha diyaaradaha wada. Kuwaasina airportka kale markay ka degto ayaa lagu sugaa. Transitka markay yihiin dad kalea ku suga. Sidaasuu lagu soo gaadhsiiyaa parentigiisa. Waa hadda ilmaha yariska markuu yahay la soco. Gabar yaroo maxaa walaashay dhashay ayaa maxaa la dhahaa yaa ilmaheedii saas loogu geey dhowaan oo Yurub joogta. Marka waxaan kuu sheegayaa ilmaha yar waa la dhoofin karaa, laakiin waa hadday hay'adda IOM to ay wado oo loo sii diiwaangeliyo ay wax walba la socdaan. Laakiin weynan ahaynoo dad caadi hoos iskooda u dhoofaya waaye oo sida gabadha yar oo kale loo dhoofiyey, parentigaaga inuu kula socdaa la rabaa oo ciddii waday, maadaamay 13 jir ku safraysay, aawi baa la dhahayaa hooyadaadii ku waday, maadaamaad ina yar tahay. Sidaasaa Xanaan Shidanaya islaantani ay kusoo wadageli kari lahaayeen meesha. Sheekadu waa sheeko kale. Ani saasa ila tahay fikradeyda ku socda.
Queen Kawai, waa sax. Amba walaasha iga yar baa saas igu timid hadda ka hor intay hooyaday ee aaday Afrika. Walaasha yar iisoo dirtay, waxay ii keentay basically aan waxaan ku sugay airportkan ku sugaye, laakiin waa la waday, waa la hagayay, ma fahanti? She was only 12, walaasha iga yarna 12 sano bay jirtay. So wadanka igu timid, maadaama hooyaday wadanka ka bixaysay, so diyaaraddii iisoo saartay. Marka keligeed ilmaha yarkaa waa ina loo sheegaa. Xitaa markaa tigidka jaraysid baa u sheegaysaa under 18 baa soo baxaayo, oo xitaa air hostesska baa maanta dhan daba soconayso.
Waa sheegaya, waa sax. Iyagaa hagaya
Ha. So ilma la hagaya weye, ma fahanti? Oo airportka dhan laga wada ogyahay sida loo xadin ama sida wax ugu dhicin, ma fahanti? So it's true.
Guys, can I speak?
Isma keenayo. Cumaroo, ku soco.
Horta ani storygan saa marka podcastiga dhegeystay xalay dhegeystay, caadi u dhegeystay. Before that waxaa ka arkay clipyaalka on TikTok ka socda. Horta storyga markasta ani markaa TikTok soo galo, dadku waxay le ku darayaan allegedly, waxaana la sheegay, waxaana la sheegay, waxaana la sheegay. You cannot add or subtract a story that happened to a human being oo abuse lagu subiyey mentally,